Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Ku dhowaad saddex taangi oo nooca dagaalka, kuwaasoo cabsi ku abuuray Soomaali diidka, ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna kasoo ruqaansadeen degmada Widhwidh ee gobolka Sool. Sidoo kale gaadiidkan ayaa waxaa qeyb ka ah tiknika aad u fara badan oo isugu jira suugag, shilkayaal iyo sidoo kale qoryaha sakaawayaasha ah iyo teknika cabdibilayaal u badan. Beesha Guuleed Garaad Barkad ayaana teknikadan markaasi qeybta ugu badan ku leh, sidoo kalena markaasi soo gaarsiisay magaalada Laascaanood. Wejiga labaad ee dagaalka Gooja Cadde ayaa la filayaa inuu dhowaan furmo. Sidoo kalena markaasi Soomaali diidka cabsi iyo walwal ayay ku reebeen gaadiidkan iyo saanadan ciidan ee beesha Guuleed ee Garaad Barkad ee gudaha usoo gashay magaalada Laascaanood. Dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkan. Dhammaantiin cadowgu si uu u noxolay gareeya si uu meel fog u gaaro. Darwiish TV subscribe saarta, gambaleelkana furta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha ah ee aynu ku baahino. Farxad iyo reenreen ayaa ka muuqata ciidamadan, guulo waaweyn ayayna filayaan in saacadaha soo aadan marka uu furmo wejiga labaad ee dagaalka Gooja Cadde ay soo qaadaan, maadaama la qorshaystay sidii loo qeybsan lahaa hubka Soomaali diidka kaga xaraysan Gooja Cadde, iyadoo beesha Harti ay si toosa hubkaasi u qaybsatay. Haddaba hanjabaad ayay direen saraakiisha ciidamadu, waxaana markaasi ay si rasmi ah ugu biireen jiidaha dagaalka, iyagoo dhistankana kala helay ciidamada SSC. Waxaana ciidankan markaasi ay ku biireen ciidamada koonfurta galbeedka si ay cadowga daqiiqada ugu soo afjaraan. Sidoo kalena cadowga ayaa walwalkii ugu badnaa uu soo wajahay. Waa kanee daawasho wacna, saaxiibayaal.
Weynaha Soomaaliyeed ee na soo dhoweeyey aad iyo aad iyo aad baan usoo jecel u soo dhoweynaynaa sidaa sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Annagu waxaan ka nimi Hawd, kaara waa yimi, mid kale waa soo socdaa haddii Ilaahay idmo. Ujeeddadiisana waad garanaysaan. Waxa weeye hadalka qaar way la sugana, qaarra waa hordhacsananaa. Dadweynihi baan mar dambe ku noqonayaa sidaad noo soo dhoweyseen sharafta leh ee maamuuska leh, way idinka mahad celinaa. Baan isu soo noqona haddii
Yadan waxaa iskale Harti, waxaa iskale Daarood, waxaa iskale Dhulbahante, waxaa iskale Soomaali. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed weeye oo aanu annagu u hagaajinnay, maadaama gacanta aanu ku haynay. Waxaanu ku hagaajinnay magaalada Wulul, waxaanuna soo gaarsiinay inay ka qayb galaan difaaca Harti ee gobolka Sool. Waanu ku soo gaarsiinay taangiyada. Waxaa ammaan iyo bogaadin ku mudan oo sameeyey nin la yidhaahdo Yacquub Cali baa sameeyey. Waxaa kaloo abaal weyn ku leh oo taangiyadaas la'aantood ayna kaceen ciidanka Mudug oo aad u mahadsan, oo aanan soo magacyadooda aanan sheegi karin, oo uu ka mid yahay Madoobe, oo uu ka mid yahay Siciid Barre. Ciidamadaasi waxay ku taxadareen iyo ciidanka taangiyada Mudug in taangiyadaasi kacaan. Ammaantooda iyaga iskale, iyagaa kiciyey. Waana taangiye Harti, waxaana wada leh min Calowla ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garacad. In kasta oo Harti degan yahay hantidaa taangiyada way wada leeyihiin, waa kaarayaasha way wada leeyihiin. Meel kasta oo looga baahdana waxaannu ballan qaadana inaannu geyn doonno, sida iyo cadowga Soomaaliyeed oo kasta wixii cadow ku ah Soomaaliba waxaannu ku ballan qaadana inaanu geyn doonno.
Anugu waxaan leeyahay, gaadiidka halkan maraya waa gaadiidkii Maxamed Siyaad Barre ee dowladdiisa ay dalka ka tagtay. Kuwa ay kaga tagtay ee deegaanku ay la hadheen maanta waxaa lagu difaacayaa shaqadii ay markii hore dowladda Maxamed Siyaad Barre heshay ay hayeen. Caalankii dadka Soomaaliyeed iyo ciiddii dadka Soomaaliyeed iyo diintii dadka iyo dalkiiba waa lagu ilaalinayaa iyo sharaftoodii. Kuwii ay gala hadheen nimanka galbeedkiisuna waxaa lala dhacayaa dadkii iyo caalankii iyo diintii waa lagula dagaalamaya. Marka intaasaan ummadda u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh iyo nimankaana waxaan leeyahay xaggaa jira, war caalankii buluugaa bay dadkan u dhimanayaan, iyagay difaacayaan. 32 sano ka hor gaadiidkii ay halkaa dowladda Siyaad Barre kaga tagtay baad aragtaan oo ay kicinayaan oo adduunka Ilaahay ku dagaalamayaan oo ku horeynayaan calankii, kuna ilaalinayaan, cadowgana kaga hortaagan yihiin. Kuwii calanka La dhacayey hantidii dowladdu uga tagtayna war waad u jeeddaan. Waxaa inoo ballana Burco iyo Hargeysa. Hadalkii uu garaadku niyegala dagaalkana war waad aragtaa, maalinba wax soo daba dhacaya waa suug iyo 37 iyo kaare. Assalaamu calaykum.
Halkan aanu taaganahay waxa weeyaan waa gobolka Sool, Laascaanood. Waxa weeyaan waxaan horta marka hore Ilaah baa mahadle u mahadnaqayaa, anigoo ah guddoomiyihii degmada Widhwidh, dadkana soo dhoweeyey, ciidamada qalabka sida iyo garaadada, saxaafadda, guddiga 45-ka, dhammaan SSC meel ay joogtaba aad iyo aad baan u salaamaynaa. Kaarayaashii kii horena waa yimid, kuwii kalena waa soo socdaan, way isdaba socdaan ilaa berri iyo saa dambaba. Waxaan leenahay kan waa horraantii, kadibna waxa weeyaan markay isu yimaadaanna cidda u leh xaq ayaa la wareegi doonta. Guddiga SSC iyo dhammaan bulshadooda aad iyo aad iyo madaxweynaha SSC. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigayaashiisa kale iyo 45-ka garaadada, maayirka degmada Laascaanood, dhammaan jamaahiirta ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo askarta dableyda iyo jamaahiirtaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annana waanu idin garab taagannahay. Horaantiina waa tan aad aragtaan, waana soo daba soconnaa, waana soo dhammaynay. Muddona waanu wadnay hawshaas, waana soo dhammaynay, alxamdulilah. Idina nagala wareega. Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Salaaminaa dhammaan Hiil Walaal baan salaamaynaa, dhammaan Hiil Walaal baan salaamaynaa, SSC baan salaamaynaa, shacabkana soo dhoweeyey iyo ciidamadana soo dhoweeyey iyo saraakiishana soo dhoweysay iyo baarlamaankana soo dhoweeyey iyo golaha fulinta intaba horta waanu salaamaynaa. Salaan ka bacdi, waxa weeye annagu waanu soconnaa, waa soconnaa. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha. Waxaan leeyahay SNM, waxaan leeyahay SNM, waxaan leeyahay geel iyo fardaanu dhaqan jiray, kaare iyo suug iyo tarasataanu ku bedelay, ma dhaqanayno wax kale. Meeshaanu u soconnaana waa Labi Gaatamo weye, Labi Gaatamo weye. Meeshaynu ka wada hadlaynaa ee aynu aan dagaalka ku joojinaynaa waa xuduudkayagi weye, Beer iyo Labi Gaatamo weye. Waxaan leeyahay annagu geel farahaanu ka qaadnay oo farda farahaanu ka qaadnay, suug baanu dhaqanaynaa, tarasataanu dhaqanaynaa, karayaal baanu dhaqanaynaa. Berri baanu keenaynaa, maantaanu keenaynaa. Annaga beeraha inooga soo goeen, kuwa Buuhoodle ka soo goeen oo kuwa Uruubay ka soo goeen oo kuwa Yagoori bay ka soo goeen, annaga waa noo baxeen. Waxaan leeyahay marka Muuse Handaraabow, baalka waxaa leeyahay quusiye iyo fuuqsada la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay in allaale inta jamaahiira iyo inta ciidamada ee aanu walaalaha nahay ee Hiil Walaal ee dadibka saaran ee dhifayska ku sii jirta dhammaantood waa salaam.
Waxaa la soo dhoweeyey kaarihii laga keenay degmada Widhwidh ee Guuleed Garaad. Waxaa soo dhoweeyey dadweynahaad aragtaan, waa xasaanad iyo hub iska soo dabadhacaya, way arkaysaa SLM. Waxaan leeyahay maalintu maaha maalintii aad dhashiikaha nala dhacayseen ee maanta annagu waxaanu kaga jawaabaynaa kaare. Awal waxaa lagaga cabanaya nimanka Barkad, waxaa lagu haystay iyo ninkii loodhan jiray Tuke. Tukaana laayey. Tuke hadduu idin laayey, haddana waa laydin laynayaa, haddaa laydin laynayaa. Ee SLMey, diyaargarooba.